Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dibadjooga oo idinkaga imaanaya RTN, xarunta aanu ku leenahay magaalada Nairobi. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Axmed. Barnaamijka toddobaadkani waxaanu kaga hadlaynaa dadka Soomaalida ee ka yimaada qurbaha, kuwaasi oo doonaya inay ganacsi ka sameeyaan qaaradda Afrika, haddii ay noqon lahayd dalkan Kenya iyo haddii ay noqon lahayd gudaha Soomaaliyaba. Haddaba dadkaasi ka yimid qurbaha, gaar ahaan dalka Holland magaaladiisa Rotterdam, waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Guhaad oo ka mid ah Soomaalida ku nool qurbaha oo islamarkaana ganacsi ka sameeyey qaaradda Africa. Axmed waxa uu asaasay uu sameeyey shirkad la yidhaahdo Safi Cleaning Company oo ka shaqeysa howlaha nadaafadda. Axmed, dabcan in la yimaado qaaradda Africa markii qurbaha la jiro aaday u adag tahay. Bal maxaa kugu dhaliyey inaad ganacsi ka sameyso qaaradda?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Adig iyo TV-ga iyo shaqaalaha TV-ga waan salaamaya. Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaa nagu dhaliyey kadib markaan sameynay research ama ama aan soo baarnay, waxaan aragnay dalka Kenya, khaasatan Nairobi iyo magaalada hadda aan kambaniga ka bilaabay, magaalada Gaarisa, in nadaafadda loo baahan yahay oo maaragtay siiba Muslim haddaan nahay ama Soomaali aan nahay, dhanka nadaafadan aad ugu baahan nahay.
baaris
Kadib markaan aragnay kadib baan wadankii baan ku noqday, Netherland baan ku noqday, shirkaddan baan ka asaasay, waan soo raray, Gaaris baan ka bilaabay. Marka baahida jirta awgeed ayaa igu dhaliyey aniga asxaabta kale kambaniga ila wadaba inaan kambaniga bilowno oon Gaaris ka bilowno, Kenyana aan ka hirgelino.
Dabcan sidaad noo sheegtay, markii hore Africa timaadeen, gaar ahaan Kenya, waxaad aragteen in muhiimadda gaara ay leedahay in nadaafadda laga shaqeeyo oo baahi badan ay jirto. Markaad baarista sameyneyseen, waxyaabaha idinkugu yaabka badnaa aad la kulanteen maxaa ka mid ahaa?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxyaalaha noogu yaabka badan way badan yihiin. Waxaad arkaysaa dadkii meesha ku noolaa oo nadaafadda aan qadarinayn. Waxaad arkaysaa hooye alaab dhaqanaysa ama qof alaab dhaqanaya oo guri hortiis joogo oo biyihii wasaqdii meesha ku daadinaya. Waxaad arkaysaa qof qashin wada ama caagi biyaha lagu cabayo wata oo dustbinka agtiisa uu yahay oona isticmaalaynin, bedelkuu ku ridi lahaa meesha agteeda ku tuurahaya. Wax macno wax cost oo ku baxayana ma laha inuu intuu bacda u qaado ama shayga u qaado oo meesha ku rido. Marka waxaan aragnay oo kaleeto in maaragtay dharkii iyo magaranaysaa meeshii dharkii lagu dhaqahayey iyo caruurtii, wixii adi reerkii familiga dhan markuu degan yahay qaabka u isticmaalaya nadaafadda. Hadda markaad fiiriso Netherland oo kaleeto iyo Garis oo kaleeto, markaad compare ku sameyso oo isku Isbarbar dhigto, yaad markaa macnaha qofka hadda Gaaris degan aan u bixin dhinacaas, waxaasoo dhan oo muuqanaya.
Oo isbarbar dhigto.
Laakiin adiga markaad Netherland degan tahay ama meel kaleeto outside aad degan tahay oo aad garanayso sida loo nool yahay ee qofka maaragtay Netherlandka uu nool yahay ama qofka Swedishka uu nool yahay, nadaafadda uu qadarinhayo asagoo gaala. Haddana markaad fiiriso innagoo Muslim oo Gaaris joogna ama Nairobi joogna, nadaafadda sida aanan u qadarinaynin, macnaha waa sawir aada u kala fog weeye. Marka waxyaalaha noogu yaab badnaa waxaa weeye carelessnimo.
In qofku wax ahmiyada uusan siinayn oo kale.
wax ahmiyada Una siinaynin oo meeshu doona uu ku tuurahayo, oo magaalada markaad marto aad arkayso bahashan shoodahan biyaha laga cabo oo saas u daadsan oo jidka aan laga mari karin oo qashinka meel ku jiro oo rafaad ka jiro. Marka waxyaalahaasaa noogu yaabka badnaa oo maaragtay aan aad ula yaabnay dadka maaragtay ayagoon dustbinka loo dhiga xataa aan isticmaalaynin oo agtiisa dhigahay.
Marka dabcan Africa oo dhan markaad fiiriso, waxaad moodaa in dadku aanay ahmiyad gaara siin dhinaca nadaafadda, oo aad arkaysa sida aad sheegtayba in qashinka xitaa dibadda la isaga daadiyo. Waayahay, Safi Cleaning Company shirkaddan markaad samayseen, Netherland aad kusoo samayseen, dabcan waxaad usoo rarteen Kenya. Ma waxaad ka howlgashaan oo keliya Kenya mise waxaa jira meelo kale oo aad ka howlgashaan?
Runtii markaad fiiriso profileka hay-adda ama shirkadda Safi Cleaning Company, profilkeeda waxaa loogu talagalay saddexda dal ee ah Kenya, Soomaaliya, Ethiopia. Laakiin wax walba waa inay lahaadaan as-aas meel uu ka duulo oo maaragtay saldhig u ah. Saldhigga hadda waxaan ku bilownay oo hadda aan ka howlgalnaa Kenya, khaasatan magaalada Gaarisa. Laakiin mustaqbalka dhow waxaan rabnaa Soomaaliya inaan u gudubno, waxaan rabnaa Ethiopia inaan u gudubno iyo meesha kaleeto markaasi awoodda annadu ay noo saamaxdo inaan gaarsiino.
Hadda marka si rasmi waxaad uga howlgashaan oo keliya Gaarisa?
Gaarisa hadda ka howlgallaa. Nairobi nafteeda shaqaalaha noo jooga oo ka shaqeeya, shaqaalaha guryaha oo nadaafadda ka shaqeeya.
Laakiin hadda xafiis Nairobi weli kamana furin, laakiin bilahan soo socda hadda rabna inaan ka furno hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin Garis
Bal waxaad warbixin iga siisaa Gaaris oo kale hadda maxaad ka qabataan? Bal warbixin faahfaahsan naga sii waxaa howlo hadda aad ka qabataan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Garis horta kambaniga dhowr qaybood iskugu jiraa. Qayb waxaa weeye qaybta loo yaqaano housemaidska ama la dhaho house help, macnaha gabadha af Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa jaariyad baan dhahnaa, ani ergaasaan garanaya. Qayb waa qaybtaas, qaybna waxaa weeye cleaners, nadaafadda, ama hotel ha noqoto ama xafiis ha noqoto ama studio ha noqoto ama isbitaal ha noqoto, whatever, oo cleaners oo qof professional oo meeshaas ka shaqeynaya. Qaybna waxaa weeye qaybtan la dhaho waste management ama garbage collection ama qashin aruurinta, qashinka deegaan ka sheekeynayo in la aruuriyo oo la manage gareeyo oo recycle lagu sameeyo, meel la geeyo. Qaybna waxaa weeye qaybtan la yiraahdo spray ama guryaha in la buufiyo oo kaneecada laga buufiyo. Ogtada Gaaris oo kaleeto ama dhulka Soomaalida joogta kaneeca badan baa jirta, webigii Taarifa maraya. Waxaa jirta bahashan kaleeto baraanbarta, in marka dadka waxay u baahan yihiin service ah in loo buufiyo oo baraanbarta iyo qashinka kaleeto. Marka qaybahaas oo dhan waxaa kaleeto rabnaa hadda inaan ku darno laundry, meel dharka lagu dhaqo oo weyn magaalada Gaarisa ma laha, in meeshaas ayadana aan keenno. Waxaa kaloo jirta saabuun iyo waxa inaan supply garayno. Laakiin hadda saddexdaa qaybood baan ku bilownay. Waxaan ku bilownay gabdhaha guryaha ka shaqeeya, jaariyadaha, xafiisyada in maaragtay aan geyno, iyo qashin aruurinta. Saddexdaa qaybood baan hadda ku bilownay. Wayna shaqeeyaan hadda si fiican.
See looga arkay marka magaalada? Dadka deegaanku sidee u arkeen hawsha aad magaalada geyseen?
Runtii haddaan soo qaato tusaale qaybtan housemaidska ama gabdhaha guryaha ka shaqeeya, khaasatan dadka reer Gaaris dhib weyn bay ku qabeen. Dhibkay ku qabeen wuu fara badnaa, oo waxaa qayb ka ah qofka asagoo Gaaris jooga wuxuu u baahan gabar shaqaale guriga u shaqeysa. Gabadha shaqaalaheed guriga markay uga shaqeyn lahayd Gaaris kama helayo. Wuu soo safray qofkii, Nairobi uu soo doonan, xafiis biro anagoo kaleeta oo Nairobi ku yaal u imaanay, lacag 4000 uu bixini, gabadhii buu wadani. Berritay ka tegeysaa, 2 isbuuc markay la joogto, 3 isbuuc ama bil markay joogto way ka tegeysaa. Haddana isla lacagtii buu bixini, Nairobi usoo noqoni, gabadhii buu gabar Safar uu ku jiraa, lacag buu ku jiraa.
Yani safar uu ku jiraa. Soo soco, sii soco mar walba.
Waxaa kaloo dhibka kale isla gabdhaha ay ku qabeen, lama soo baaraynin, AIDS lagama baaraynin, TB lagama baaraynin, cudurro kaloo fara badan oo dadka ku dhaca lagama baaraynin.
Hadda qofka aad shaqaalaysiinaysaan, haddaan kaa dhex galo adoo mahadsan, oo tusaale ahaan hadda anoo kale haddaan u baahdo qof guriga iga shaqeeyo kale, caafimaadkiisa idinkaa soo baaraya?
Qofka anaga marka aan ku dhameeyay marka dhibkii lagu qabo dhan, marka hore waa kii aan researchka soo sameynay oon ogaanay dadka dhibaatada haysata. Marka waxaan sameynaynaa anaga hadda horta kow baahidii Nairobi waan ka xaqabtirnay oo dadkii Gaaris baan gabdha ugu keenayna. Lacagtii faraha badneed ee 3,000 ee male qofka 1000 shilin dhib buu siduu bixin. Gabadha caafimaadkeeda waan kasoo baaraynaa, isbitaalka weyn baa la geynay, waa lasoo baaray, TB wax walba, AIDS, cudur walba waa laga soo baaray. Waxaa intaa usii dheer waa la train gareyn, axad walba training baan siinaa sidii dadka, macnaha qof intii layska soo wato ama baadiye ka soo wato ama meel ka soo wato guri dad leeyahay kuma sii deyn kartid. Waa inaad tustaa sida house help, macnaha nidaamka guriga loo hagaajiyo ama sariirta loo goglo ama dharka loo dhaqo ama carruurta loo care gareeyo ama nadaafadda gudba loo ilaaliyo, inaan qofka aan barno. Training noocaasaan bixinaa oo qofka aan siinaa maaragtay inuu maaragtay qofkan uu la nool yahay uu si fiican ugu shaqeeyaa. Marka qaybahaasoo fara badan oo waxaa ka mid oo inay heli jirin, hataa way iska soo qaadan jirin waagi horeeto, caafimaadkana kuma heli jirin, lacag badanna dadka way ka bixi jirtay, lamana train gareyn jirin. Hadda marka laakiin xafiiska waa Gaaris, waa loo tababari, waa loo train garayni. Hadduu ka tagana isla maalinta asagoo shilin bixin baa replacement free la siinaya.
Shirkadda hawshaas qabanaysa.
Shirkadda hawsha qabanaysa.
Waa garta. Tan guryaha markaan ka tagno, haye.
Waxaa kaleetoo jirta iyadana cleaners. Cleaners ina the same problem baa haysta dadki. Macnaha hadda markaad studio oo kale aad joogtid ama isbitaalka Gaars oo kale aad joogtid ama xafiisyada waaweyn aad joogtid ama hoteelada waaweyn aad joogtid, waxaad u baahan tahay a professional cleaner, qof shaqada garanhaya oo loo soo tababaray oo la train gareeyey oo haddana la supervise garanayo oo la war saan qabo, saan mee, saan oo la daba taagan yahay ayaad u baahan tahay. Hadda dhibaatada hadda reer Gaaris ku dhacdo kaleeto hoteelada haysata waxaa ka mid ah qofki inuu maaragtay hotel weyn buu dhisi, biyihii Gaaris dhoobay leeyihiin. Dhoobada marka waxaa lagu daraa shabi baa lagu daraa, dhoobadii baa kala goyn, biyihii marka iyadoo gudun bay marmar soo dhacaan. Marka waxay ku dhacayaan bahalkii dhulkii bay ku dhacayaan, showerkii bay dhul ku dhacayaan. Marka showerkii markii muddo uu joogo, haddii aan la dhaqin oo qalabkii loogu talagalay aan loo adeejisanin, waxaa dhacaysa in maaragtay Meesha dhan ay madoobaato, wasaq ay fuusho, oo hoteelka markaa bilicdiisii iyo quruxdiisii iyo kiyowgii iyo musqulihii wax dhan ay halaabaan. Annaga marka dadkii taa tuka bedelan baan sameynaynaa, qof professional aan keenaynaa, shaqadii buu qabanhayaa, waan tababaraynaa, annagii baa supervise garanaynaa, daawadii loogu talagalay musqusha baan geynaynaa oo lagu dhaqahayaa. Marka arrintan dadki aad bay ugu riyaaqeen oo macnaha aad bay u jeclaysteen, macnaha isbedelka, macnaha waa isbedel amikii bay arkayaan oo maaragtay wax laysdaba wax oo maaragtay dadki lagu khaldayo maaha, oo wax cad oo wada cad oo la tusayo leeyahay hoteelkaada iyo musqulihii iyo qaabkii nadaafadaada shalay sidan bay ahayd, maantana sidan baan ka dhigaynaa. Marka runtii hadda dadka customka noo ee hoteelada hadda customka noo ee serviceka aan geyno runtii aad bay u jeclaysteen.
Dhinaca cisbitaalada ka waran, ayaga howlama ka qabataan, maadaama nadaafadda muhiim ay u tahay cisbitaalada oo kale?
Maxamed, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Isbitaalada guud ahaan magaalada Gaaris way badan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin isbitaalla yaryar oo private u badan yihiin. Laakiin waxaa ku yaala isbitaal weyn oo la yiraahdo Garissa General Hospital, magaalada Gaaris ku yaala. Runtii hadda isbitaalka annaga ka shaqeyna. Shaqaalo kaleeto isbitaalka u qortay oo joogaanna way jiraan. Intii hadda muddada hadda aan joognay isbitaalka aan ka shaqeynaynay, ama dadkii mas-uuliyiinta ah ee isbitaalka joogay ha noqdaan, ama dadkii bukaanka ah ee imaanaya ha noqdaan, ama dadkii kalete visitors ee isbitaalka maalin walba imaanaya ha noqdaan, runtii servicekii aan u geynay aad bay u jeclaysteen, wayna ku farxeen.
Marka ma keligiin oo Saafi ahaan oo keliya magaalada ka howlgala, mise waxaa jira shirkado kale oo badan oo iyagu nadaafadda ka shaqeeya? Dabcan mar haddii shirkado leeyahay, waxaa caadiyan ba la yaqaanaa in tartan uu jiro oo shaqada lagu tartamo. Ma idin keliya ka howlgala magaalada oo dhan, mise shirkado kale waxaa jira tartan idin kala dhexeeyo?
Runtii way jiraan shirkado yaryar oo individual oo dad ay leeyihiin oo ka shaqeeya, xafiisna aan lahayn oo iska adig yara mobile ah way jiraan. Laakiin shirkad xafiis leh sida annadoo kaleeta oo dad uniform wata keenaysa oo dadka tababaraysa oo gabdhaha shaqaalaha guryaha geysa oo xafiisyada geysa oo Gaaris ku taalla annaga keen ma jira. Laakiin qof qof xafiis dad geyso intuu iska qortay dhahay meeshan dadka ay iga shaqeeyaan oo dhowr ilaa saddex way jiraan.
Dabcan marka qof shaqaale ah ama guri la geeyo ama xarun dowladeed la geeyo ama meelaha ganacsiga oo kale tusaale ahaan, waxay u baahan tahay damaanad qaad lafteeda. Muddooyinka ugu dambeeyana amniga waa la socotaa iyo welwel badan dadka uu ku hayay, gaar ahaan xarumaha dowladda oo kale iyo meelaha ganacsiga oo kale. Dad badan waxa ay qabaan inay muhiim tahay qofka shaqaalaha ee xafiiska imaanaya, maadaama loo banaynayo tusaale ahaan in damaanad buuxda laga haysto amnigeeda oo kale. Qof markuu guriga ka shaqeynayo kale waa la socotaa in muhiim ay tahay in damaanad laga haysto, maadaama qof walba guriga ay u taalo wax muhiim u ah. Idinku damaanadaas ma bixisaanoo qofka aad shaqaalaha aad meel geynaysaan damaanadeeda ma qaadaano, mas-uul ma ka tihiin waxa uu hadlayo?
Maxamed, waa su-aal aada u fiican. Haa, waxaa ka mid ah annaga qof markaan qoranayna ee ugu horeysa wuxuu buuxiyaa vacancy form, form loogu talagalay shaqaalaha yuu buuxini. Haddii uu noo imaado, xafiiska noogu imaado, iyo haddii anagu qofka aan raadsano oo meel aan kasoo wadano, formkaasuu buuxini. Formka waxaa ka mid ah ugu yaraan asaga markii ID-ga laga qaado oo wax detailkiisa oo dhan laga qaado, waxaa ka mid ah ugu yaraan saddex qof oo familigiisa inuu keeno, ama intuu teleefonkoodana siiyo aan markaan la hadalo dhahno qofkan annagaa shaqo siinayna, hadduu waxa leeyahay mas-uul ma ka tihin? Oo markaa dadkii asaga ka dambeeyey ee familigiisa markaa agreement go ahead fiican ayna siiyaan oo ay dhahaan waa diyaar. Intaas markuu buuxiyo waxaan ku sameynaa qofkii kibaandhihii baan ka qaadayna, originalki baa laga qaaday, xafiiska laga dhigay. Waa number one. Number two, number three, qofkii farahan waan ka qaadayna. Number four, qofkii mushaarkiisa xafiiskaa bixinaya. Maxaa loo sameynay? Haddii lacalla wax uu jabiyo ama wax uu haleeyo ama wax uu adiga misuse gareeyo ama wax adiga waa qof bini aadan ah, khalad buu geli karaa, in mushaarkiisana wax laga celiyaa oo wax laga goyn karaa, kambanigana markaa wax uu bixin karaa sidii qof, because annaga waxaan damaanad qaadayna adig maanta markaa qof noo keento oo tiraahdo saanta adiga keentay waa xadda ama hotel bay iga shaqeynayso, alaab bay iga jebisay, alaabta waa in lagu beegareeyaa. Marka ayadii waa in baasanta laga gooyaa, kambaniguna uu baasanta bixiyaa. Marka qaybtaas waa qaybta damaanad qaadka wixii khalad oo ay geysataa. Qaybta security-gana kibaandhihii baan ka haynaa, oo qofka kibaandhe aan leen ma qorin, qofku inuu documenti leeyahay oo sharci uu leeyahay oo Kenyaan uu yahay.
Hadduu Kenyaan
Ma un Kenyan keliya la qaataa mise dadka kalena waa la qaadan karaa laftooda?
Maya, hadda waxaa shaqadaa qabtay aan qaadan waa qofku waa inuu Kenyaan yahay. Markii waddan kale aan aadno, dadka waddankaa joogaan qorayna, laakiin hadda Kenyaan joognaa, qofka aan qorayno inuu qof Kenyaan u yahay.
Yani Soomaali haysta dhalashada Kenya oo kale mise?
Soomaali haysta dhalashada Kenya, Kenyaanka kaleeto dhalasho kale haysta, qofku doona ha noqdo, laakiin waa inuu Kenyaan yahay.
Qofku waa inuu sharci leeyahay.
Waa inuu sharci leeyahay.
Laakiin khasab maaha Kenyaan inuu yahay, laakiin waa sharci waxa muhiimaddu ay tahay.
Maya, hadduu qofka uu yahay shaqaalaha hoose nadaafadda qabanaya ee cleanerska hadduu yahay, kama hadlayo hadduu manager yahay ama secretary u yahay ama dadka professionalka ee xafiisyada fadhiya kama hadlayo. Laakiin haddii uu yahay qof maaragtay ka shaqeynaya nadaafadda, waxaa qasaba inuu Kenyaan yahay, because waxaa waaye annaga waxaan abuureynaa shaqa abuur. Shaqa abuurka markaas waa inaan dadka community meesha ku nool aan siinaa. Taas way baa nagu qasbaysa in maaragtay qofkii uu noqdo qof Kenyaan.
Waa gartay. Hadda damaanadda noocaas haddaad bixisaan iyo haddii qofka aad intaasoo marxaladood aad marsiisaan oo kale, ilaa hadda ma jirtaa wax ku saabsan caqabadahaas oo kale oo aad aragteen, ama qof wixii loogu talagalay aan qabanin, khaladaad badan sameeyey, ama xitaa xatooy oo kale sameeyey? Intii hadda aad shaqaynayseen howlo noocaasa ma la kulanteen?
Maya, ilaa hadda intaan shaqaynaynay adi muddo ilaa 8 bilood baan shaqaynaynaa. Maanta xafiiska furnay, xafiiska dhowr bilood oo kale hore u furnaa, laakiin inta hadda shaqaaluhu ay howl galeen waa ilaa sideed, muddo 8 bilood waa sanad ku dhow. Single person, wax hal qof oo dhahay waxaasa shaqaalihina ku arkay ma jiraan.
Waa gartay. Imise shaqaalaha marka idin shaqaysa?
Wallaahi ma rabo hadda lambarka saxa inaan af ugu dhufto, laakiin waxaa weeye waa badan yihiin hadda sidii muddada loogu talagalay iyo nambarkooda hadda waa isleeyihiin, waa fiican yihiin.
Nairobi ka waran, gormaa qorsheynaysaan marka iyaduna shaqadaas ka bilowdaan?
Nairobi hadda waxaa jira xafiis Westland ku yaala oo MOU kala siixanay oo isla shaqeyno. Laakiin annaga inaan soo guurno Islii imaanaa rabnay. Hadda sidaan aan arkaysa hadda Nairobi maanta aan imaaday, waxaan raadinaynaa xafiis in maaragtay aan xafiis meesha ka furano. Qaabkii marka meesha istaraatiijiga ahayd aan ka furan lahayn iyo nidaamkii baa xoogaa waa researchkaan weli ku jirnaa, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan baa hadda Nairobi ka furan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Wada shaqeyn ma leedihiin maamulka oo kale, tusaale ahaan Gaarisa countigood oo kale, wax wada shaqeyna ma leedihiin oo xafiisyada dowladda iyo wixii maamulka u baahdo ma kala shaqeysaan?
Ha, of course, waa shaqeyn waan leenahay. Dadka shaqaalaha guryaha aan u geyno waa dadka countiga u shaqeeya. Waxaa kamid a speakerka baarlamaanka kamid a, waxaa kamid a dadka madaxda oo dhan ee reer Gaarisa kamid a, dadka hoteelada jooga ee hoteelada looga shaqeeyo waa dadka madaxda. Isbitaalka weyn waa isbitaal weyn oo dowladda countiga ay leedahay oo maaragtay qof individual ma laha. Marka countiga waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan.
Haye, waxaa tiri dabcan meelaha aan rabno inaan ka shaqeyno waxaa ka mid ahaa tiri Soomaaliya iyo Ethiopia oo kale. Ilaa hadda maxaa tallaabaha ood ka qaadeen qorshihiinaas?
Qorshahaasi research waxaan ka ahayn oo hadda aan ka qaadnay ma jirin, laakiin research waan sameynay baahida jirta iyo sida wax loogu baahan yahay iyo meeshaan ka bilaabanaya waa noo caddahay, laakiin weli maana bilaabin, waayo waa wax kasii dambeyn doona Nairobi hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Nairobi imaana kadib baan rabnaa inaan usii gudubno.
Baahida rasmiga idin muuqata marka maxay tahay oo aad kusoo aragteen meelahaas aad tagteen?
Wallaahi dee waa baahida rasmiga noo noqoto waa nadaafadii guud ee hadday aan kuu sheegay, because annaga hadda waxaan ka shaqeyno waa nadaafad, because meesha hadday nadiif tahay oo nadaafad looga baahnay annaga boos noogama banaan.
Marka meel kasta oo nadaafad darre ka jirto boosaa idinkaga bannaan.
Ha.
Qorshaha mid kugu jirtaa inaad ka gudubtaan saddexdaas dal oo hadda aad ii sheegtay oo aad meelo kale xitaa ka howlgashaan?
Mustaqbalka ha, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, Axmed Cabdi Guhaad oo markaasi ah guddoomiyaha ama madaxa shirkadda nadaafadda ka shaqeysa ee Safi Cleaning Company oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka Dibadjoog oo aad markaasi kala socoteen telefishinka RTN xarunta aanu ku leenahay magaalada Nairobi. Guud ahaana barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan intaan dib u kulmi doonno, dhammaantay isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.